Madashan afur wadareedka ah ayaa sanadkii sideedaad lagu qabtay xarunta jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socda safaaradda Suudaan ee Soomaaliya, saraakiil iyo bahda garsoorka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, waxaana kaloo ka hadlay guddoomiyaha midowda jaamacadaha Soomaaliya, Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey.
Afurka jaamacadda Imaam Shaafici wuxuu sharaf u yahay inay kasoo qayb galeen intaasoo madax iyo akhyaar iyo mas'uuliyiin iyo nukhbad iyo aqoon-yahanada waddanka. Waa sanadkii sideedaad ee jaamacadda qabanayso. Sanadkan wuxuu gaar la ahaa inay kasoo qayb galeen jaaliyadda Suudaan ee Muqdisho. Dadku way badnaayeen, rubama inay aadeen laba hoolay kala fadhiyeen, inay cishaha aadeen ama ay soo noqon doonaan. Laakiin jaamacadda aad ugu faraxsan tahay inay madaxda jaamacadaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Suudaan wax kusoo baratay, mas'uuliyiinta waxbarashada dalka, jaaliyadda Suudaan iyo madaxda wasiirada ay kulmiso, ayadoo muhiimadda ay tahay qof walba gurigiisa afur diyaarsan waa u yaalay, laakiin kulankaas iyo wadajirkaas iyo ina maxaan ku yidhaha xeero wadajir wax ku cunno oo aan faraxno oo sanadkii mar is aragno, wax kale haddana faa'iidin caawa inaan is aragno dad badanoo muddo ismoogaay issalaameen ay wax weyn ah.
Kulanka ijtimaaciga ahi ee uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaamacadda Imaam Shaafici, anigoo ku hadlaya magaca guddoonka jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa marka horete inaan ugu hambaliyeeyo kuna bogaadiyo tallaabada fiican uu bilaabay. Waa sanadkii sideedaad.
Haddana intaanu akhyaar ah ijtimaaciyan intay isu imaadaan, isla afuraan, isa salaamaan, wax weyn ayaa ku jira.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey walaalaha Suudaan, isagoo sidoo kalena ugu duceeyey inuu Alla ka dulqaado dhibaatada.
ونتمنى إن شاء الله أن نجتمع السنوات القادمة وفي مناسبات أفضل، وبلدنا يكون في وضع أكثر أمنا وأكثر استقرارا.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulfataax Qaasin ayaa xusay ahamiyadda ay leedahay in la sameeyo afurwadareedkan.
Marka ugu horeyso waxaan runtii u mahad celinayaa, bogaadina u jeedinayaa mu'asasat Imaam Shaafici, hadihi mu'asasa alcariiqa oo noo caadiyeysay yani kulli shahr Ramadaan in iftaarkan jamaaciga ah ay inoo qabato. Waana yani wuxuu noo yahay suno ayuu noo yahay, waa kaga mahad celinaynaa.
Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ka mid ah dadka ka qayb galay ayaa ka qaybgalayaasha ku bogaadiyey muhiimadda wadajirka iyo waxwada qaybsiga ay leedahay.
Afurkan quruxda badan oo ajirka badan oo khayrka badan, jaamacadda Imaam Shaafici iyo masjidda Macalin Nuur, Ilaahay ajir khayr badan iyo wanaag aan dhammaan aakhira iyo adduunba ayaga iyo waalidoonteeduba Allah ka siiyo.
Qunsulka koowaad ee safaaradda Suudaan ayaa kaga mahad celiyey soo dhoweynta iyo afurwadareedkan.
هذه السنة الجميلة. نكرر شكرنا وتقديرنا لجامعة الإمام الشافعي، والتي دأبت أن تقوم على مثل هذه المبادرات، وكذلك مؤسسة معلم نور صاحبة المبادرات الطيبة.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xiray wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya ahna safiirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka, Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur, isaga oo soo dhoweeyey sanadkan walaalaha Suudaan. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey mas'uuliyiinta iyo walaalaha ka soo qayb galay.
Board director muxuu ahaa رئيس مجلس الأمناء للجامعة ومؤسس الجامعة أمام السفارة والجالية، ما نقول جالية، مع الإخوان السودانيين، من اليوم فصاعدا كل التخصصات الموجودة في جامعة الإمام الشافعي في البكالوريوس والماجستير والدكتوراه، كل التخصص لحاله 5 مقاعد للسودانيين مجانا من الآن. الحمد لله. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin ardayda jaamacadda, maamulka jaamacadda, mashaayikhda, siyaasiyiinta, akhyaarta kasoo qayb gashay. Qabla an unhi aljalsa.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.